Bismi llah, alxamdulilah, wasala slam ala sayidina Maxamed. Waa mar kale barnaamijka Oba Fikirkaaga. Barnaamijka waxaa marti nooga ah maanta Sheekh Bashiir Amaan. Barnaamijka waa qeybtiisii labaad. Waxaan u gudageli doonaa insha Allahu xagga doorashada. Sheekh Bashiir Amaan, waxaan sidaan ogsoonahay waxa soo dhow doorashadii magarasa Sweden 4tii sano mar la doorto. Sidaan ogsoonahay, xisbiyada inta badan ama dadka ajaanibta ah ee inta badan ay u codeeyaan ama codkooda inta ugu badan ay siiyaan, iska daa inay wax u sameeyaane, dhibaatada ugu badan ayaga ayaa ku haya maanta. Waa maxay arrinta ay u sameynayaan sida xisbiyadii inta ugu badan aanu codkeeni ama garasa ama ajaanibta codkooda inta ugu badan ay siiyeen?
Nacam, waxa runtii waa ayaan daro dadkii muslimiinta ahaa, xaafadaha muslimiinta degan dhulkan Sweden waxay doorteen xisbiyo in badan si munaafiqnimo oo khiyaano leh u yiri: "Waxaan ka shaqaynaynaa cadaaladda, waxaan ka shaqaynaynaa sinaanta dadka, waxaan u danaynaynaa dadka dulman, danyarta dulman, maslaxadiinana waan ka shaqaynaynaa." Laakiin maanta waxay taagan tahay xisbiyadaas inay yihiin xisbiyada ugu daran uguna badan ee dhibaateeyey dadkii muslimiinta ee Sweden ku dhaqan. Xisbiyada garabka bidix waa xisbiyada dadka xaafadan aan deganahay 97% bay dooratay. Xaafado badan oo ajnabiyana sidaas kale u doorteen xisbiyadaas, khaasatan dadka muslimiinta. Waxaa la oran karaa 90% ka badan muslimiinta Sweden waxay doorteen xisbiyadaas. Xisbiga maamulka dalka Sweden maanta hayana waa xisbigaas. Xisbiga Social Democrat maamulka dalka haya maanta waa xisbiga ugu badan ee dhibaatada ugu weyn geystay. Intaan yaroo hadda maamulka ay hayaan ilaa iyo waxay xireen 16 iskuul oo islaam ah, xanaanooyinka xireen 22 bay kor u dhaafayaan. Inta dhibaato lagu hayo muslimiinta, inta sharikad muslim accountka laga xirayo, bangiyadii baa sharikadihii ka xiraya, akoonadii ka xiraya dadkii shacabka iyo dadkii sharikaduhu shaqaysanayey. Maxay xawilaadihii baa la dhacaya oo la boobaya. Xawilaad kastoo Soomaaliyeed waa la dhacaya, lacagta laga qaadanaya, ninkii hayeyna waa la xiraya, xoolihina waa la dhacaya. Xoolahana shacabka iskale. Qaanuunka waddanka wuxuu dhigayaa xoolaha shacabka inaan la taaban karin. Waxaa la client medel, dhaqaalihii qofka muwaadinka uu lahaa lama taaban karo. Laakiin ninka bangiga haya hadduu dembi galo, isaga in la ciqaabo way ogol yahay sharcigu, laakiin dhaqaalihii dadkii lahaa in laga qaatay. Laakiin muslimiinta kuma jiraan arrinta. Xawalaad kastoo Soomaaliya waa lasoo weerara, ciidan baa soo weerara, waxay qaataan hanti iyo wixii waxay heli karaan, isagiina waa la xiraa, hantidaana waa la qaataa. Dadkii iska lahaa oo liiskoodii loo hayo, war xoolaha dadkaana le, ninkan hooyadii u xawilay, ninkan walaashii u xawilay, ninkan aabihii u xawilay, ninkan adeerkii u xawilay, lacagta ha la siiyo, oo sharciga waddankan uu dhigayo in la siiyo lacagtaas, lama siinayo. Halkaasay ku dhammaatay. Maxaa yeelay looma arko dad xuquuq leh, looma arkayo dad in xaqooda la siiya ay, waxayna u arkayaan dad dowlad u dooda oo u dacwadana aysan jirin. Saa la ajligeed in cagta la mariyo. Dhibaatadaas muslimiinta lagu hayo oo wadamadaana maanta indhahay fureen dadkii. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay maanta dad badan oo muslimiin inaan arrintaa ogaadeen. Maxay ta waagi uu ku bariyey ay ka dhiidhiyeen, ay ka xumaadeen oo hadda ay ka fikirayaan inay wax kala sameeyaan, aysan dib u dooranin xisbiyadan bahdilay oo sidaan u xumeeyey. Waxaa la yaab leh nin mas-uula oo xisbigan hadda dalka maamula madaxdiisa waaweyn ka mid ah oo aan macrifo badan ahayn yaan waxaan ku niri: "Maxaad u samaynaysaan xisbiga cunsuriga ahaa? Xisbiga cunsuriga wax allaale wixii cunsuriga, xisbiga cunsuriga uu rabay baad samayseen, idinkii baa sameeyey oo dhibaateeyey dadkii muslimka iyo dadkii ajnabiga oo idin doortay. Maxaad u samaysaan arrintaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u samaynay inaan dadka cunsuri, xisbiga cunsuriga dadkii u codeynayay inaan ka soo jiidano oo ka soo kaxaysano yaan u samaynay arrintaa. Laakiin waxaan ku yidhi dadkii idin doorto muslimiinta ahaa yaad waayeysaan markaa oo maxaa yaad waayeysaan?" Markaasuu: "Kuwaas ma waayi karnoo, jeebkaygay ku jiraan, jeebkaygay ku jiraan." Sababtoo ah oo sidee bay jeebkiina ugu jiraan? Sababtoo ah ma haystaan wax meel kale ay aadaan, ma haystaan alternative, ma haystaan. Alternative kale ay haystaan ma jiro. Annagay nagu khasban yihiin inayna doortaan. Laakiin kan kuwa cunsuriga dooran lahaa baan rabnaa inay noo codayn, laakiin kuwan jeebkaygay bay ku jiraan. Marka waxaan ku idhi annaguna waxaan samaynay alternativekii baan u samaynay, meel kale ay doortaan Yaanu u samaynay baan ku idhi. Markaasuu yidhi, marka mushkilad baad noo keentay. Waa arrin runa, waana xaqiiqda runtoo taagan. Waxaana ka arkaynaa shaqaday qabteen intay hadda maamulka hayeen. Xisbigii garabka midig ee ka horreeyey ee moderatka la yidhaahdo, Fredrik Reinfeldt, 8 sano ra-iisul wasaare waddanka Sweden ka ahaa, intaan dhibaato muslimka loo geysta looma geysan, ixtiraam buu noo hayay. Masaajidka xaafadda Rinkeby dhulka aan masjidka laga dhisanayo waxaana siiyey xisbigaas, Joakim Larsson yaana siiyey oo noo yimid. Xisbigaas ma aysan xirin iskuulle islaama, ma aysan weerin xanaanooyin islaama, masaajidda ma ay xirin. Weerarkan caamka ee cad ee hadda meel loogu soo gabado lahayn ma ay samaynin. Laakiin iyaga waxaa lahaa garabka midig oo iyagaa islaamka kasii fog, waxaasaa lalahaa. Laakiin kuwan oranayay annagaa dadka u dhow oo mataqaanaa dadka u naxariisanayna, waxay noqotay seef xaqiiqa oo runa oo afkana kuu macaanaynaya, malab iyo suba kuu marinaya afka, sunna hoosta kuu gelinaya. Marka suntii baa dadka kusoo baxday, laakiin hadda waagii baa ku bariyay, dadkii xaqiiqdii bay arkeen.
Sidoo kale waxaan la kulmay, inta badan arkay dad fara badan oo iminka ama waayihii ugu dambeeyey quus taagnaa lahaa magarasa dee maadaama xisbigii aanu dooranay ama codkii inta badan ee dadkii ay siiyeen ajaanibta ahaa wax allaale wax uma soo faa'iidin.
Nacam.
Marka quus bay taagnaayeen, waxay taagnaa anagu maba codeynanaba. Laakiin maanta waxaa moodaa waxaa jira alternative baa jira. Waxaa jira iminka waxaa la yidhaha xisbi iminka soo baxay oo alternative bedeli doona. Waxaa la yidhaha Parti Nyans baa la yidhahdaa. Haddii aan ku weydiiyo, waa maxay xisbiga, waa maxay ideologiga ama ideologiga uu aaminsan yahay, waa maxay su-aalaha ugu muhiimsan uu doonayo, waxyaalaha ugu badan uu qabanayo ugu muhiimsan maxay tahay xisbiga? Bal inooga sheekay.
Waa su-aal aada muhiim u ah. Xisbigan Partiet Nyans waxaa asaasay nin Turki ah oo muslima oo la yidhaha Mikail Yüksel la yidhaahdo. Ninka xisbiga la yidhahdo Centerpartiet Sweden laga yidhahdo, xisbiga dhexe, yaa wuxuu ka ahaa madaxdiisu ka mid ahaa. Doorashadii ugu dambeysay 2018-kana gabadha xisbiga madaxda ka ah, maxay wuxuu noqday qofka labaad. Annie Lööf baa madax ka ah, isaguna wuxuu noqday qofka labaad ee codad helay. Markuu ninkaa helay, waa xisbiga waa laga saaray. Isaguna uguma horreynin, waxaa laga saaray Maxmed Kablan oo nin muslim Turki ah, 8 sano baarlamaanka Sweden ku jiray, wasiirna ahaan jiray intaasoo sannadood. Isaga laftirkiisa xisbigana waa laga saaray, baarlamaankana waa laga saaray. Cumar Mustafa sidoo kale xisbiga Social Democrat ee talada dalka haya guddigiisa maamulka yuu ka noqday, xilsigu ka noqday, subla-aanti buu ka noqday, isagina waa laga saaray. Nin kaloo layahay Yasir Khan oo muslina, isagana gabar uu salaami waayey, gacanta ka qaadi waayey, yaa xisbiga looga saaray. Waxaan marka kuu sheegaya wax la yaab leh oo dadka muslimka oo dhan inay ogaadaan la doonayo, laakiin sir aan ahayn oo wax qarsoon aan ahayn. Muslim kasta oo isu dhan jooga oo siyaasadda gala oo diintiisa iyo dhaqankiisa, anigu waan kasii horreeyey dhammaantood, kulligood waan kasii horreeyey kuwaas. Aniga qofkii ugu horreeya laga saaraan ahaa. Muxuu ahayto qofkii ugu horreeyey, maxay ahayto, qof kasta oo muslina oo diintiisa ku dhaqma oo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya, doonayana dalkiisa iyo dadkiisa inuu u shaqeeyo oo dadka muslimka wax u qabto oo awoodna yeelanaya, lama ogolo, waa laga saaraya xisbiga. Xisbi kastuu yahay waa laga saarayaa. Hadduu bixi waayana shirqool baa loo samaynayaa, sheekaa loo alifayaa, dembi baa la gelinayaa, sumcad xumaa loo samaynayaa, been iyo propaganda laga faafinayaa. Wax allaalay waxay samayn karaan bay samaynayaan, xaq iyo xaq darraba. Waxaa la doonayaa saddex qolo oo muslina waa la ogol yahay. Qolo la baxday ex muslimer la baxday, muslimiin hore murtadiina, muslimiin diinta ka baxday oo shaqadooda hadda ay noqotay inay diinta islaamka weeraraan, caayaan, cadaabaan, maantoo dhan shaqo kale aan ahayn inay islaamka un shaqo ka dhigtay oo weerar ku haya oo cadowga islaamka runa noqday, intaana ku baaci mushtara oo shaqana ku raadsada, waxna ku hela, laguna calooshi shaqaystayaala, laguna masruufo, intaana lagu siiyo. Bariga dhexe dad ka yimidna u badan, bariga dhexe ka yimaadeen, waxay u badan yihiin dhulka dadka bariga dhexe ka yimid u badan. Dadkaas waa la qiimeeyaa, wasiiro qaar baa ah hadda dowladdan hadda joogta, dhowr baa wasiiro ka ah. Maxay to meel kastoo jagaa loo dhiibaa, quwad iyo awood kastaa la siiyaa, iyagaa la ammaanaa. Muasasaadka wadanka oo dhan meel kastay joogaan ay ka shaqeeyaan, qaarna madax ka yihiin. Dabadhilif rasmi ah oo gaalada dabadhilif u ah oo danahooda keliya ka shaqeeya, shaqadoodana ay noqoto islaamka iyo diinta islaamka iyo kitaabkii muqadaska iyo nebiyada inay caayaan, kuwa waa lasoo dhaweeyey. Kuwo kaloo lasoo dhaweeyey waxaa weeye kuwa danahooda khaaska un ilaashanaya Oo wax mataqaanaa muslim iyo diin iyo shacabkii iyo dadkii doortay iyo xaafadihii doortay iyo macno weyn aan aysan ugu fadhiyin, oo mushaarkooda yar ilaashanaya iyo jago yar iyo magac yar uu helo. Qofka saddexaad waa kuwaan u bixinay nacamlayaasha ee maxay to dicor laga dhigtay in sawirka lagu qurxiyo. Waxay doonayaan xisbigu inay soo fariisiyaan hal qof oo madow, hal midoo caraba, hal midoo noocaas, ay yidhaahdaan adduunkii oo dhan baan ka koobannahay. Kuwaan marka dadka waxay u bixiyeen malxiis bay u bixiyeen, malxiis kuwa arooska daba ag jooga yay u bixiyeen. Marka kuwaasna way jiraan, miiskaa lagu qurxiya xisbigu inuu cod ku helo oo si aan loo oran dad ajnabi idinkuma jiraan, dad muslimiin idinkuma jiraan. Yaa lasoo qaadanayaa sanamyo muslimiina, dikoor baa laga dhigtay kuwaan manxiiska loo bixiyey. Kuwaasna haddaa kuwaan noqonayso ama manxiis noqonayso ama aad noqonayso nin calooshi oo shaqaysta aad noqonayso ama kuwaas islaamka dacaayadda iyo cayda ku haya, jago kastaa lagu dhiiba lagu soo dhaweynaya. Laakiin haddaad tahay muslim sharaf leh, akhlaaq leh, diin leh, qiimo leh, dad ah, dadnimona leh, xaqii dadkana doonaya inaad soo dhiciso, may ogol xisbiyadooda inaad gasho. Taa waxay kaliftay in ninka muslimkaa uu bilaabo inuu xisbi uu ku dhawaaqo. Anuu markaa xabsi baan ku jiray, waan kala qayb qaadan lahaa, waan la dhisi lahaa maalintii koowaad ba, laakiin xabsi baan ku jiray. Maalinta aan soo baxayna go'aan waxaan qaatay inaan mataqaanaa 100% la shaqeeyo. Ilaa maalinta aan soo baxay ilaa maantana si xoogaan ku wada shaqaynaynaa. 2019-ka xisbiga la asaasay, waxaana loo asaasay waxay ahayd dad qiimo leh oo sharaf leh oo muwaadiniina waddanka u dhashay, dalka oo dhanna u shaqaynaya, dadka oo dhanna u shaqaynaya, gaalihii muslimna, dadkii muslimkaana si gooniya danahooda u ilaalinaya, dadka ajnabigaana xuquuqdooda ilaalinaya, dadka la dulmayna dulmiga ka dulqaadaya, in la dhisay xisbiga. Saasaa loo yiri xisbi islaamiya ma aha. Dad aan muslimiin mahayn baa maamulka ku jira, dad aan muslimiin bahay murashaxiinta ku jira. Shacabka oo dhan baan doonaynaa inayna doortaan, laakiin dadka maamulka u badan waa dad muslimiina, dadka ugu badanoo inay noo codeeyaan aan rajaynaynana waa muslimiin. Sidaas iyagu waxay bilaabeen dacayad inay ku furaan oo buuq ku furaan, laakiin xisbiga runtii awood weyn baa hadda soo muuqata. Xisbiyadii waaweynaa ee waddanka jiray baa hadda gariiraya oo wada cabsanaya, waxayna arkeen in xisbigan uu awood weyn yeelan doono, xuquuqdii dadkan uu difaaci doono. Marka sababta xisbiga loo asaasay waa taas. Sababaha ugu waaweyn waxaa weeye dadka la dulmo oo dhan, dadka Afrikaanka oo la dulmo in dulmiga laga dulqaado, meelaha cadaaladda iyo maxkamaduhu ay ka jiraan oo lagu dulmay dadka Afrikaanka in la joojiyo, sharkadaha cunsuriyeyn iyo dadka Afrikaanka in la joojiyo, meelaha dadka lagu shaqaaleeyo iyo meelaha xufiisyada dowladda dadka lagu dulmayo in laga joojiyo, muslimiinta la dulmayo in la joojiyo, dadyowga kale ee laga badan yahay sida dadka maxay dadka tirada laga badan yahay ee saamarka la yidhaahday, kuwa la yidhahdo romer la yidhaahday, dadkaasna xuquuqdooda in la ilaaliyo, diimaha kale xuquuqdooda in la ilaaliyo, diinta Yuhuudda inaan lagu xadgudbin, diinta Kirishtaanka inaan lagu xadgudbin, diinta Islaamka inaan lagu xadgudbin, Buudiga iyo Hinduuska diimahooda inaan lagu xadgudbin, diimo kale cidna inaan lagu xadgudbin, ee dadka cadaalad loola dhaqmo yuu yahay. Sicir bararka mataqaanaa jira sida shidaalka qaaliga, guryaha oo qaali noqday, waxaasna in aan ka hortagno oo aan doonayna dadka dhaqaalaha yar qaata oo masruufkooda iyo biilkooda aysan ku filnayn in laga dhimo qiimahaas laftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu doodayo. Sida ugu weyn waxaan oran karnaa xuquuqda dadka laga tira badan yahay, ama muslim ha ahaada ama gaalaha ahaadeen, ee waddanka Sweden ku dhaqan, xaqoodii sida loo difaaci lahaa yaa xisbiga awoodda arrinta ugu weyn uu doonaya. Waxaan kaloo rabnaa oo ka shaqaynaynaa oo aniga qaybtayda mas-uuliyadda xisbiga aan qabanaya ay tahay waxaa weeye tacliinta xaafadaha ajanabiga iyo ardayda muslimiinta ah tacliintooda in kor loo qaado, xabsiga lagu gorayay in la joojiyo, in loo diyaariyo muslimiintii 50% xabsi loo dhistay. Waxaa la dhisay Sweden maanta, xisbigan dalka wuxuu dhisay xabsiyu waddanka Sweden oo dhan ka dhisay 5000 oo maxaabiis ah in la geliyo yaa loo dhisay sanadahan soo socda. 10,000 oo ciidamo booliis ilaa 15,000 laga dhigi doonana wuu qoray. 300 oo xeer ilaaliye iyo intaasoo qaadina waa la qoray. Waxaa loo samaynayaa in xaafadihii ajanabiga iskooladii ku yaalay dowladdana qorshahoodii waxaa la yidhi 50% keliya ardayda waxbara, 50-ka kale shaqo idinta allamaha in la yiraad moodaa. Iyaga waxay leeyihiin waxaan leenahay 100% carruurta waxa la baro, laakiin 50% ka badan wax ma barato. Sababtana wax kalifay ma sheegayaan. Carruurta aan wax baran xaggee bay tagaan? Waa kuwan xabsiyada lagu gurayo, mukhadaraad, isdil. Xaafadaana degannahay waa la isku dilayaa intaas.
Ciyaalkeenna waa isdilayaan, xabsiyadaa lagu guraya. Arrintaas waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno. Annaga qorshahayagu wuxuu yahay hal arday inuu naga khasaare diyaar uma nihin. Ardayda iyada 100% baan doonaynaa inay gala. Iskoolka Alazhar wuu sameeyey. Waxa iskoolka Alazhar lagu xirayaa oo weerarka loogu qaaday oo dagaalku intaas sano u socday waxay ahayd waxaan soo saarnay caruur 100% shahaado qaatay. Runtii waxaan samaynay halgan weyn baan samaynay. Ilaahay subxaana watacaala qaadirkaa nagu garab galay oo nagu ayiday, dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed gaar ahaana ay nagu taageereen. Waan ku guulaysanay arrintaa. Tusaale markay noqotay, dowladdii isu dhan dhuuntay arrintaa ka gashay, fadaaxay ku noqotay. Waxay rabeen inay ku marmarsiyoodaan carruurtan waalidiintood baan tacliin lahayn, wadamo waxay ka yimaadeen fakhri ah, marka wax lama bari karo 100% ilaa 50%. Haddii wax la baro waa inay alxamdulilah yidhaahdaan. Tusaale markaan tusnay inaysan arrintaas sax ahayn ee 100% wax la bari karo, waxay noqotay tusaalahan shumacan baxaya Alazhar in la baktiyo horta oo meesha laga saaro. Markii la baktiyo, qorshihii lagu talagalay markaa inuu socdo. Annaga xisbigan marka qorshihiisa wuxuu yahay in arrintaa inaysan dhicin, xaafadaha ajnabiga iskoolla saxa laga sameeyo, carruurta in wax la baro, carruurta xabsiga lagu gurayo in la joojiyo, carruurtana la bahdilayo in la joojiyo, dulmigan socdo in la joojiyo, ciidamadan iyo booliskan la qoraya aan loo baahnayna macalimiin loo baahan yahay in la qoro oo carruurta wax la baro loo baahan yahay. Arrimahaas way arrimaha ugu badan oo aan samayn doono. Anigu qaybtaan rabo inaan qabtana waa qaybta tacliinta ku saabsan.
Okay, xagee bay maraysaa iminka ololihii doorashada iyo maxaa la isuga baahan yahay in la soo galo magarasada xisbiyada soo gala magarasada baarlamaanka?
Nacam, ololaha meel fiican buu marayaa. Runtii weli awoodda iyadu ma gaarsiisan heer sare, awood dhaqaale ma jirto oo xisbiga ilaa iyo hadda wax dhaqaalaha dowladdu ay siisa ma jirto. Xisbiga wuxuu dhaqaalaha helaa markuu doorashada galo oo xubno ka mid a la doorto ay galaan meesha, xubnaha xisbiguna bataan. Markaasaa qof kastoo codeeyey hadhowta dhaqaalaha la helaya. Dhaqaalahaas waxaa lagu qaban karaa xuquuqdii oo dhan baa lagu difaaci karaa. Waxaan islahaa dhaqaale xisbigu markuu helo, shaqada ugu horreysan qabanayna inaan samayno xafiis warfaafin oo warfaafin journalistiyaal aqoon-yahana oo mataqaana xirfadlayaala in la qoro oo meeshaa war saxa soo saara, xuquuqda muslimiinta iyo dadka ajnabiga difaaca, gaar ahaan qaybta warfaafinta. Meesha nalaka dilay oo weerarku ka socdo waa warfaafinta. Maanta oo dhanna bahdilku wuxuu ka socdo waa warfaafinta. Halkaa in wax laga qabto. Waxaan kaloo kuu sheegayaa oo muhiim ah, waxaan aad u akhriyay taariikhda. Waxaad arkaysaa ummad kasta oo la gumaaday oo la tirtiray oo la baabi'iyey, kuwii ugu horreeyey, kuwii ugu dambeeyey. Hadda Hitler kuwuu baabi'iyey Yuhuudda ah, kiristaankii muslimka weerar kusoo qaaday, xuruub saliibiya ee dunida muslimka weerar kusoo qaaday, qolo kastoo saa loo dabargooyey, dadkan jibsiga la yidhaahda ama romarka la yidhaahdo la baabiyey, meelo badan lagu baabiyey, qowmiyado badan oo adduunka lagu baabiyey oo lagu tirtiray. Waxaa ka hore Indiankii la baabi'iyey waqooyiga Maraykanka, Aborjiinkii lagu baabiyey Australia, Afrikaankii lagu baabiyey qaaradda Africa, Aasiyaankii la baabiyey. Kulli waxaa ka horreeyey dacaayad beena in laga faafiyo, warfaafin beena in laga faafiyo. Xuruubu saliibiya oo kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor ahayd dunida muslimka weerar lagu soo qaaday, 1100kii waxay ahayd milaadiyada qiyaastii 1200 ilaa iyo kun iyo kunkii bay bilaamatay, ilaa 1200 buu dagaalkaa socday. Wuxuu bilaabay baabihii kiristaanka ugu weynaa inuu dacayad beena ka faafiyey muslimiinta oo yidhaahdo muslimiintii waxay u diideen dadkii kiristaanka inay xajiyaan Baytalmaqdis tagaan, qofkii tagana waa la dilayaa, xoolihiisana waa la dhacaya, gabdhahana waa la kufsanaya, wax kiristaanana lama ogola. Dagaalka halkaasuu kasoo bilowday, dacaayad beenuu ku bilowday. Markii ay yimaadeen Baytulmaqdis qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen magaaladii, ay gacanta ku dhigeen iyo waxay arkeen kiniisado. Kiniisadihii bay u tageen, dadkii bay Baytulmaqdis 72,000 oo qof bay ku dileen, ku gowraceen, ilaa dhiigoodii uu qabsaday dhulka xinjir noqday, fardahoodii uu ku dhegay lugahoodii. Waxaa qoray taariikhyahankii xuruub saliibiya la socday gaaladaha, iyaga laftirkoodaa qoray, muslimiintiina way qoreen, labaduba way isla qoreen. Taariikhdaa si saxa loo wada qoray. Markay arkeen waxay yidhahdeen: "Halkan guriga ma kiniisad ba? Waa kiniisad. Oo idinka ku jira maxaa idin?" "Kiristaan baanu nahay." "Oo idinkoo kiristaana ku nool Baytulmaqdis?" "Waan ku nool nahay." "Laydinma layn?" "Lama layn." Cajaa'ib bay ku noqotay. Taariikhyahanadooda mid ka mid a qoray, 16 boqortooyo reer Yuruba weerarka soo qaaday. Nin ka mida boqoradaas wiilkiisoo amiira yaa buuggiisa ku qoray. Wuxuu yidhi: "Been baa naloo sheegay, baabihii been buu noo sheegay." Wuxuu yidhi kiristaan lama ogolo, waa la tirtirayaa.
Muslimkii wax ma ogola mise waxaan u nimid ba kiniisade iyo dad kiristaan oo dhex joogaan u nimid dhulkii muslimka wada jooga. Marka dacaayadda marka la bilaabo muslimka, hadda warfaafinta reer galbeedka dacaayadda ay ku furayso, dacaayaddu waa qeybtii ugu horreysay oo ahayd weerara in la qaado oo la dhibaateeyo dadka. Marka annagu waxaan rabnaa in la sameeyo warfaafin runtii sheegaysa oo xaqiiqdii sheegaysa oo dhabtii u sheegaysa dadka. Xisbiga marka qorshahooda waxaa weeye in dadka muslimiinta ah iyo dadka ajanabiga oo dhan xuquuqdooda inuu ilaaliyo, difaaco.